Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad channelkeyga ku cusubtidna, please subscribe ka riix, subscribe saar. So asxaabteyda qaaliga, welcome back, kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad. Maanta waxayaan sameysanayaa quraac aad u sahlan oo aad u macaan badan. Sidaan u sameynaya ayaan tusinayaa. Quraac ahaan casho ayaa ka dhigi kartaa, quraac ayaa ka dhigi kartaa, waqtiga adiga jeceshid ayaa sameysan kartaa. Marka waxyaabaha intii saaran, waxyaabaha dhan maanta aan isticmaalaa waay. Markaan isku dardara ayaa hal hal niigu sheegi doonaa waxyaabaha dhan aan isticmaalayo. Asxaabteyda qaaliga, sidaas la socda, daawasho wacan. So asxaabta, baaquligan waxaa iigu jiraa baradho oo biyo aan kusoo kariyay waay. Markaa baradhaha aan soo karkarinaya kadibna wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Markuu bislaadin baaquligaas ayaan ku shubay. Marka hadda waa soo qaboojiyey, waan jajabinayaa. Qaboob zaaid ma ka dhigin, baradhaha markay kuleel tahay ayaa fiican inaa la jajabiyo. Marka afar xabo baradho ayaan karkariyey. Adiga intaa rabta ayaa sameysan kartaa, adiga familkaaga intaa badantiin ayaa ku xiran. Marka baradhaha waa soo jajabiyey, waa arkaysiin. Hadda waxa ayaan ku darayaa hal xabo ukun. Kadibna waxa ayaan ku darayaa 3 qaad oo bur ah. Burka markaa ku dartid baradhaha markaa jajabaya. Marka 3 qaad oo bur ah ayaan ku daray. And then waxaa ku daraa barbarooni gaduudka ee midka kuleelka hadaa haystid ku dartaa kale. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa farmaajo. Farmaajahana waa soo hoolay. Marka farmaajo ayaan ku daray, inta adiga rabtid ayaa ku darsan kartaa farmaajiga qiyaaskaaga. Kadib hadda waxayaan ku darayaa wax yar oo filfil midoobe, cusbo iyo parsley. Parsley hadaa haysanin kabsar caleen ayaa ku bedeli kartaa, laazim ma aha. Marka waxyaabaha dhan oo isku dardaray, hadda si fiican ayaan u cajimaya asxaabta. Bataatadan asxaabta quraac ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid casho ayaa ka dhigi kartaa. Waa casho fudud iyo quraac fudud, anytime ayaa sameysan kartaa. Hadaa rabtid waa sameyn kartaa, talaajada ayaa gashanaysaa. Marka adiga rabtid oo time heshid ayaa duba kartaa. Marka insha Allah hadda waxayaa ku darayaa hal qaado yar oo basbaas gaduud. Hadda basbaas gaduud cunaysa okay waa, hadaa cuneynin laazim ah, waa iska dhaafi kartaa. Hadda diyaar waaye, si fiican ayaan u cajimay. Marka hadda kuuskuus ayaan ka dhigayaa. Adiga qiyaaska rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Hadaa weyn zaaid rabtid weyn ayaa ka dhigi kartaa. Hadaa qiyaas oo midka aniga sameynaya oo kale rabtidna sidaan ayaa ka dhigi kartaa. Marka meesha aan saari doonan wax yariis bur ayaa sidaas ugu shubaya si ay ugu dhegin marka aan dhigo baradhaha. So sidaas ayaan u kukuusayaa, kadibna waan i tusinaya sida kale aan u sameynaya asxaabta. Waa soo kukuusay, kadibna waa arkaysiin sidaas ayaa gacanta ugu firinaya. Marka gacanta sidaas markaa ugu firinaysid gacmahaaga ama bur mari ama wax yar oo saliid ah marso si ay kugu dhegin. Markaa firinaysid sidaas gacanta markaa ugu firinaysid waa arkaysid aniga gacmaha wax yar oo saliid ayaan soo mariyay si ay ugu dhaqso ayuu fuqayaa. Markaa adiga oo gacanta saliid marisid, hadaa gacmaha saliid lahaynin baradhaha dhan gacanta ayaa kuugu dhigaya, markaa fuqaayo. Marka insha Allah markaa sameynaysid gacmaha wax yar bur marso, hadaa saliid jeclinin ama saliid mari si dhaqsi oo kaaga soo fuqo gacmaha markaa baradhaha sidaas ugu firisid. Sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, waa sii firinaya gacanta ayaa sidaas ugu firinaya. Hadaa weyn rabtid weyn ayaa ka dhigi kartaa. Marka cabirka oo baradhaha le u weyneyneysaa hadaa weyn rabtid, hadaa qiyaaska rabtidna qiyaaskan ayaa ka dhiganaysaa. Waa kay saxanka ayaan saaray, sidaas ayaan u sameeyay. Hadaa rabtidna saxanka markaa saartid adaa sidaas ugu firi kartaa. Hadaa rabin gacmaha inaad ku firisid, marka saxanka ayaa saari kartaa, kadibna sidaas ayaa ugu firinaysaa. Laakiin saxankana wax yariis oo waxa ku marsanaada bur eh. Marka hadda diyaar waay, taawada ayaan dabka saaray. Hadda waan sii dubeynaa. 3 qaad oo saliid ayaan ku shubayaa taaba. Saliid badan ma ku dubeyno. Marka 3 qaad oo saliid ayaan ku shubay. Saliid markay kulaatana baradhihii aan soo sameeyay ayaa sidaas ugu safayaa. Gacmahan waa arkaysin asxaabta, saliid ayuu leeyahay gacmahayga, sidaas darteed ma ugu dhegeyso baradhaha. Laakiin hadaa gacmaha saliid lahaynin makaa fuqaayo, wuu kugu dhigayo. So make sure insha Allah markaa sameysanaysid gacmaha saliid inuu kuu lahaado. So asxaabta waan sii sugayaa baradhaha inuu bislaado dhinaca hoose. Markuu bislaado kadib ayaan tusinayaa. Marka hadda dhinaca hoos diyaar waaye, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Asxaabta, dabka aad ku dubeysidna dab xoog zaaid ah ka dhigin. Markaa xoog zaaid ka dhigtid Dhaqsi ayuu gubanaya, laakiin gudaha ma bislaanayo. Marka insha Allah marka aad sameysanaysiin, dabka medium ka dhig, zaaid hoos u dhigin, zaaidna kuleel ka dhigin, just medium ka dhig. Si fiican ayuu kugu bislaanaya markaa medium aad ka dhigtid dabka, insha Allah sidaas ka dhig. Marka asxaabta, waa arkaysiin, baradhaheeni diyaar waaye. Sidaas ayaan u sameeyey. I hope insha Allah inaad ka hesheen recipe-gan maanta easy-ga ee baradhaha aan ii sameeyey. Haddaa ka hesheen recipe-gan, thumbs up, like, share dhasi walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ka cusubtid, kusoo dhawaad, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsi aad u heshid. So asxaabta, quraca ayaa ka dhigi kartaa ama casho ayaa ka dhigi kartaa. Quraco fudud waaye, casho fudud waaye, anytime ayaa sameysan kartaa adiga time haysatid. Insha Allah asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad idinkana tijaabisan quracdan maanta aan sidaan u sameystay. Wax yariis oo waxayaan ku sharxaya korkiisa farmaajo. Farmaajaha markaas sidaan looga sharxo korkiisa markaa ku cunaysid is so yummy and delicious. Insha Allah asxaabta, I hope insha Allah inaad ka hesheen recipe-gan oo easy ee maanta aan sameeyay. So asxaabteeda qaaliga, hadda videogan ka heshay sida quracadaan u samaystay maanta, like ii saar. Hadda videogan adiga jeclaatana, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan intaan aqaano. Hadda channelkee ka cusubtidne, welcome to the family, subscribe ii saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsi aad u heshid. So asxaabteeda qaaliga ah, videogeena quraaca maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.